Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel, an intermediate course, level 2. Grammar lesson. Grammar lesson. He says that. She says that. They say that. Is, are, feel, or feels with adjectives tired, thirsty, cold, ill. Example is he says that he is tired. He says that he feels tired. She says that she is thirsty. She says that she feels thirsty. They say that they are ill. They say that they feel ill. She says that she is cold. She says that she feels cold. Ali says that he is hungry. Ali says that he feels hungry. In this video, videogan oo in today's lesson ama videoga maanta ama caawa ama cashirkani, waxaynu ku baranaynaa waxa la yidhaahdo grammar, naxwaha, lesson cashirkiisa ah. He says that wuxuu dhahaa ama she says that waxay tirahdaa ama they say that. Is anagoo adeegsanayno verb to be ga ah, ficil caawiyaha, iyo are ama feel oo verb ah ama feels oo use third person singular loo adeegsado, shaqsi saddexaad oo mufrada, ama feel la yidhaahdo plural ahaan iyadoo loo adeegsanayo. With adjectives ay la socdaan sifooyinka ah tired daalan, thirsty ooman, cold dhaxmoonayo ama qabow hayo, ill jiran ama xanuunsan. Examples markaan idhaahno tusaalooyin: he says that he is tired, wuxuu leeyahay in uu daalan yahay. He says wuxuu odhanayaa ama dhahayaa that he feels inuu dareemayo tired daal. She says waxay dhahaysaa that she is thirsty inay ooman tahay. She says that she feels inay dareemayso thirsty haraad ama on. They say that waxay yidhaahdaan ama dhahayaan that they are ill inay xanuunsan yihiin ama jiro yihiin. They say that they feel inay dareemayaan ill jiro ama xanuun. She says that waxay odhanaysaa ama dhahaysaa that she is cold inay dhaxmoonayso ama qabow u hayo. She says that she feels cold inay dhaxan dareemayso. Ali ninka la yidhaahdo says wuxuu dhahayaa that he is hungry inuu gaajaysan yahay. Ali says wuxuu dhahayaa that he feels hungry inuu gaajo dareemayo. Marka aan la xasuusiyo grammarka marka laga hadlayo, is waxaa loo adeegsadaa wixii wadar ah, a wixii waxaa loo is, sorry, waxaa loo adeegsadaa wixii ah mufrad ah, a na waxaa loo adeegsadaa wax alla wixii wadar ah. Feel ayadan waxaa loo adeegsadaa markay tahay wadar, sida I, you, they, we, what's more than one, wixii ka badan hal. Feels markaan dhahayno, he feels, she feels, exactly third person singular, shaqsi saddexaad oo mufrad ah, ama ha ahaado shay ama xayawaan ama exactly qof lagu soo qaato oo pronouns magacyaalada sida he, she, it haddii la yidhaahdo. Marka that's why cashirka inuu very important yahay. Exactly ka bogasho wacan. Thanks. Salaamu calaykum.